Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bismillahi raxmaani raxiim. Kusoo dhawow Afgoyani. Maanta Afgoyani muxuu idin wadaa? Maskiinka ka imaada Afgoy maanta muxuu idin hayaa? Intaan kuu sheegin, waxaan kaa codsan lahaa inaad subscribe saartid. Hadduu subscribe ku ahayn aadan rukumin, aad rukumatid. Haddii hore aa u rukumatayna waad ku mahadsan tahay. Haddaan ugu cusub tahayna rukuma hadda adoo mahadsan. Haddaad sii share garin kartid ama sii gudbin kartidna way ka ficnaan lahayd. Waad mahadsan tahay. Okay, maanta maxaan rabaa inaan ka hadlo? Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo waxa loo yaqaano ilma qaadashada Jugendamtiga. Ilma qaadashada Jugendamtiga. Annaga waxaan joognaa waddan oo dhaqankiisii uu yahay ilmaha inaan lagu xadgudbi karin. Inkastoo Islaamka buusan ogoleen in ilmaha lagu xadgudbo, haddana wadamo gaaleedka anaa imaanay waxaa u qoran sharci ah ilmaha laguma xadgudbi karo, lan Islaamkaba ma ogola ilmaha in lagu xadgudbo. Okay, marka dhaqankaasi wuxuu sababay maalin dhaweed in famil Carab ah laga qaato ilmihii ay ku haysteen Jarmalka. Laba cunug ayaa laga qaatay. Videogaasi waxaa lasoo geliyay social media, falcelin badan uu sameeyey ilaa videoga uu ku noqday booliska. Videogaas uu u socday u socday, wuxuu ku noqday booliska, wuxuu aaday dhinaca booliska. Waxaa ka hadlay booliska magaalada Bremerhaven oo dhacdadaasi ka dhacday ayaa waxay sheegeen in aysan ahayn wax cusub ama wax qof lagu cunsuriyeynayo ay tahay, laakiin sharci u degan Jarmalka, barnaamijkaasna ay soo xukuntay maxkamad in ilmahaasi lasoo qaado. Sababta asiga ma sheegin, laakiin wuxuu caddeeyey in maxkamad ay u cuskatay asbaab xoogan in laga helay familkaasi. Asoo warka sii wado, wuxuu sii sheegay booliska ama warbixintiisii wuxuu ku sheegay in, maxaa la dhahaasi, videogaasi aan lasii share garaynin, aan lasii buubuuninin, ilaan dhacdadu way dhacdaa, wadankana sharciga u degan, shuruucda Jarmalka qorayso cunuga haddii lagu xadgudbo in familkiisii laga qaato, ay dowladda la wareegto. Taas way caddahay. Okay, sidoo kale wuxuu sheegay in booliska ay yihiin caawiyaha dadka, booliska inay yihiin caawiyaha shacabka. Dhacdadaasna booliska waxay kasoo galeen Jugendamtiga ayaa ka codsaday inay caawiyaan soo qaadid ilmahaasi. Waad og tahay, famil haddii la dhaho cunugaaga laga qaadaa, wax walbaa lagala kulmi karaa. Booliskan wuxuu u taagan yahay meeshaasi inuu dadka kala celiyo, Jugendamtiga iyo ilmihii familka laga soo qaadanayay inuu u dhexeeyo, ficilkiina asiga inuu fuliyo. Mar walbana booliska waa fuliyaha markaasi shuruucda maxkamad ay soo xukunto. Okay, dhacdadaasi way dhacday, video waa la duubay, video social media uu soo galay, familka way caytameen, dhibaataa dhacday, ilmihii waa la qaatay, qof u joojiya ma lahan. Okay, annaga ka Soomaali ahaan wixii waxay nagu beereen welwel haddaan nahay familka ku haysta ilmo Jarmalka. Famil qaara waxay ku leeyihiin hadda ilmaha ugu cabso waaye, ilmaha meesha laguma sii hayn karo, ilmaha mala yeeli karo, because Jarmalka wuu ku daray, wuxuu noqday Scandinaviankii oo kale. Okay, arrintaasaan rabaa marka inaan wax ka dhaho, arrinta inaan wax ka dhaho. Waa arkaysaa, waxa ii xiran waa tabeebo. Tabeebahaasna iguma xirna xarago, wuxuu igu xiran yahay madaxa ayaa i xanuunayo, waa hargabsanahay. Laakiin arrintii waan ka aamusi waayey, maadaama aan ahay qof Soomaaliya degan Jarmalka, dhibaatadana asiga xitaa hadday dhacdo qeyb uu ka noqon karo, ilan ilman ku haysanaa Yurub. Okay, waxay igu qasabtay marka inaan ka hadlo, aanna sheego asbaabta ilmaha lagu qaadan karo. Su-aasha kow kugu soo dhacaysa waxay tahay, Jugendamtiga ama hay-adda u qaabilsan ilmaha Jarmalka ma awooday u leeyihiin inay ilmaha ka qaataan waalidkooda? Yab, awood buuxday u haystaan. Laakiin su-aasha kale kugu soo dhaceysaa waxay tahay, Jugendamtiga si bilaa macnaha ilmahayga maiga qaadana? No. Jugendamtiga Xaq wuu u leeyahay cunugii lagu xadgudbo in uu qaato, ilaan asaa qaabilsane. Laakiin Jugendamtiga xaq uma lahan si fudud ama si aan shuruuc sharciga waafaqsaneyn ilmaha inuu u qaato. Okay, Jugendamtiga ma isla markii oo ilmahaagii wax ku dhacaan ama wax lagu arko mu ilmaha qaadanaa, mise wuxuu sameynaa wadahadal intaan ilmaha la qaadanin? Okay, su-aashaas waxay noqonaysaa marka jawaabteeda haa. Jugendamtiga intaan ilmaha uusan qaadanin ka hor wuxuu ku balaminaa wadahadal. Adi asiga waa wada fariisanaysiin, waa wada hadlaysiin. Okay, waa ina caddaysaa cunugaaga haddii dhaawac uu leeyahay, dhaawacaas meeshuu kasoo gaaray. Haddii cunugaaga ay ka muuqato diif iyo dandaro, sababtay kaga muuqatay waa ina caddaysaa. Fiiri, anaga waddankan aan joogno, cunuga maalintuu dhasho ilaa maalinta uu 21 sano uu ka gaarayo, dowladdu waxay siisaa lacag loo yaqaano lacagta caruurta oo Kindergeld ah. Hooyada single motherta ah aan aabbaha la degneyn waxaa la siiyaa lacag loo yaqaano Unterhalt, okay, oo lacag aaba la-aan ah, okay, ay qaadanaysaa. Maxay ku helaysaa lacagtaas? Ilmaha madaxooda. Okay, hooyadii aabbaha wada degan ilmaha Kindergeld ay ku qaataan. Maxaa loo siiyaa? Ilmaha madaxooda. Okay, marka taasi waa inaa caddaysaa sababta cunugaaga diifta iyo dandarada ay ugu muuqato, sababta cunugaaga nadaafad darada ee ugu muuqato, waa inaa caddaysaa. Labo, haddii dhaawac uu leeyahay cunugaaga, dhaawaciis waa inaa caddaysaa intuu kasoo gaaray dhaawaca. Masalan, cunugaaga meeshana dhaawac ka ah, intaa wax ka saray, waay say ugu sareen, yaase ku saray, say u dhacday, waa ina caddaysaa. Okay, cunuga mathalan ilmo yar wa, meeluu ka dhici karaa, wuu boodi karaa. Micnaheeda maaha marka haddii cunugaaga dhaawac uu gaaro dowladda inay qaadanayso. Aniga hadda wiilkayga labaad, calashaan wiilka hadda meeshan ii joogo, asoo yar oo sanad jira wuxuu ka dhacay kursiga, miis ayaa meeshan ka saray, wuu dhiigay. Isla markii waxaan wacay ambulance, ambulance-aa imaatay, waa la qaaday, okay, waa la soo tolay, khalaas, way dhamaatay. Laakiin wixii way arkeen, calashaan cunugii inuu meeshuu ka dhacay, okay, oo miiskii saray, waa la qaaday, waa lasoo tolay, waa lasoo celiyay, isla maalintii way dhamaatay. Muhiimadda waxay tahay marka qofka waa inuu caddeyn karaa cunuga sababta dhibaatadii kusoo gaartay ama qaabkay kusoo gaartay. Sidoo kale meelaha kale Jugendamtiga kaa soo galaan waxaa ka mid ah, cunugaaga wuxuu aadaa xanaano, wuxuu dhigtaa Kindergarten ama Kita saa u taqaani. Ilmo qaar hal sano markii gaaraana la geeyaa, kuwa 3 sana ay ku tagaan, kuwa adi qofka shaqeeyo 6 bilood kadib wuu geeya, aday kugu xiran tahay. Kindergartenka Jarmalka qasab ma aha, ikhtiyaar waalidka uu leeyahay oo waa dhihi karta cunugayga ma geenayo. Laakiin mar walbo waxay u fududaynaysaa oo cunug uu qeyb kaga noqonaa inuu la dhexgalo bulshada, because cunugaaga hadduu 6 sano gaaro waxaa qasaba inuu iskool aado. Ilmo qaar oo calaashaan caawinaad u baahan oo dhinac wax ka qaldan yihiin ilaa 9 sano way gaaraan, laakiin cunuga 6 sano hadduu gaaro waa inuu iskuul aadaa. Cunugaaga marka haddaa iskuulku ka bilaaba, micnaheedu waxay noqonaysaa inuu la qabsado ardaydii, ilmihii, bulshada, ilan adiga lagu guriga kula joogay. Kindergartenka wax loo sameeyey waa sidaas. Cunug waxaa lagu baraa sanadka ugu dambeeyo farqoridii, akhrintii, qaab qoraalkiisii. Cunuga waa la jikima. Taas Kindergartenka waa. Kindergartenka Jugendamtiga maxay u gudbin karaan? Kindergartena qaar cunsuurina way jiraan oo waxyar hadday arkaan isla markii Jugendamtiga wacaayo ama warqad uu qoraayo uu sheegayo. Kuwa qaarna waxaa jiro markay wax arkaan aday kula hadlayaan, aday ku leeyihiin: "Haye family, cunugaana maxaa ku dhacay? Cunugaaga waa aggressive, wuu xanaaq badan yahay, cunugaaga waa nervous, cunugaaga waa sidaan, cunugaaga waa sidaan, maxaa ka qaldan?" Okay, adigaa lagaa rabaa marka inaad u sharaxdid waxa cunugaaga ku dhacay. Haddaa guriga saas ku aragtid, okay, maxaa sameyn lahayd? Waa imaan doontaa.
Laakiin waa inaa marka hore, haddii masalan cunug marka xanaanada geenayaba aan diiwaangelinayo, aan ku ogaa inuu aggressive uu yahay ama nervous inuu yahay ama wax walba inuu tuutuuro, waa inaad u sheegtaa, aad dhahdaa cunugeyga ciladaasuu qabaa. Masalan geeda meeshan ku hayo waa balooniyar, ilmaha way ku ciyaaraan. Hadduu cunugaaga tuurtuuraya maantana, waa inaa u sheegta, aad dhahda cunugeyga wax walba gacantiisa soo gal wuu tuuraa. Ayagan maxay samaynayaan marka? Way ka taxadirayaan, way ilaalinayaan. Laakiin haddaadan u sheegin cunuga, hadday wax kusoo kordhaan, way ku qasban yihiin inay kula hadlaan ama qofka markaasi hay-adda qaabilsan inay u gudbiyaan. Okay, qaladaadka anaga aan sameynay waxay tahay cunug waa tigina, waa diiwaangelinayna, khalaas, bes, magaciisa iyo dhalashadiisa iyo dareeskiisa lagu qoraa, fi amaano. Ma ahan. Cunugaaga dabeecadihiisa waa inaad u sheegto, waa inaad dhahdaa cunugeyga dabeecadaasuu leeyahay, okay, cunugeyga dhibaatadaasuu leeyahay, waa inaad caddaysaa. Marka ayagana foomku waa ugu jiraa, hadday ku arkaan wax cusub maku noqonayo, ilaan wixii hore adiga u sheegay. Kuwa qaar waa tan haddaan kuu sheego, aday kula fariisanayaan, aday kula hadlayaan. Wixii haddii ay leeyihiin wax laga hortegi karo ama la daaweyn karo, waxay ku leeyihiin dhakhtarka u geey cunugaaga, hala daaweeyo, mise anaga warqad noo saxiix, anagaa geyneyno oo kasoo celineyno. Maalmaha calashaan uu xanaanada dhigto ay balan u sameynayaan. Kuwa qaar isla markii waxay qorayaan warqad oo ah Jugendamtiga loo diraayo oo adiga lagugu dacweynayo oo waalidka ah, oo la leeyahay cunugan wuu dhib badan yahay, cunugan wuu dagaal badan yahay, waa nervous, cunugan sfiilituu qabaa, balaayuu qabaa, babababa. Jugendamtiga markay warqadaasi gaarto, xaq uma lahan cala tul inay albaabka kusoo gargaraacaan ee ku dhahan keen ilmaha. Ma ahan. Jugendamtiga way kula fariisanayaan, balnay kuusoo dirayaan, way kuu sheegayaan cunugaaga waxaa laga soo qoray. Waxay kuleeyihiin xanaanada cunugaaga waxaasay kusoo qoreen, dhag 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 dhag, waa lagu akhrina. Kadib adagaa lagaa rabaa marka Jugendamtiga inaad la hadashid si caqliyeysan. Wixii way dhaceen, okay, laakiin adigana dhad may cunugayga ma ahan, cunugayga balaa ba ba. No, Jugendamtiga waa hay-adda u qaabilsan Jarmalka ilmaha. Okay, cunugaaga way qaadan karaan, wax walba ayagaa samayn karaan. Haddii warqadii kaa qoraan ku dhahan maanta cunugan dhibaatadaasuu qabaa, dowladdu aadam ku aaminayso, ayagay aaminay, ilaan ayagaa loo wakiisha maahano. Isla markii cunug waa lagaa qaada. Marka Jugendamtiga waa inaad la tacaamushaa tacaamul wanaagsan, okay, dhaqan wanaagsan waa inaad kula dhaqantaa. Haddii balan kuu soo dirsadaan, waa inaad u tagtaa, waa inaad u sharaxdaa wax walba say u jiraan. Okay, midda kale oo Jugendamtiga kugu dacweyn karo waxaa waaye dhakhtarka ilmaha. Okay, dhakhtarka ilmaha, dhakhtarkaaga ilmaha haddii aadan si fiican ula dhaqmayn, haddii aadan cunuga mar walba, cunuga markuu dhasho wuxuu leeyahay book, okay, buug oo ah Untersuchungsheft buug loo yaqaano. Maalintuu dhasho ilaa iyo 5 sano uu ka gaaro, cunug wuxuu leeyahay baaritaan. Wuxuu maraa baaritaan dhakhtarka uu marsinayo. Balantaasi waa inay ku calaamaysan tahay. Inkastoo hadda qeybtan Jugendamtiga ay warqad kuusoo dirayaan mararka qaar, ay kuleeyihiin cunugaaga baaritaankaasuu leeyahay, waa inaad diiwaangelisaa, waqtigaasaa haysata, ay kusoo xasuusinayaan. Ama Krankenkasseha adiga aad leedahay cunugaaga uu ka diiwaangashan yahay, sidoo kale ayagana way kusoo xasuusinayaan. Inta aniga aan arkay, dadka kale ma ogi, laakiin aniga waxaan arkay Jugendamtiga inay warqad iiga imaatay i dhahdo cunugaaga xanaanadiis baaritaankiisii oo toddobaadaa la joogaa, maalin hiblow ilaa maalin hiblow uu leeyahay, ama bil hebel ilaa bil hebel uu leeyahay, waa inaa balan u qabataa. Okay, mise warqad waxay iga imaataa Krankenkasseha aniga aan ka diiwaan gashanahay, wuxuu leeyahay cunugaaga baaritaankiisi noocaasuu leeyahay, waa inaad ka diiwaan gelisaa. Okay, waxaas dhan maxaa lagugu sameynaa adi? Because training, wixii waa lagu xasuusinaya, because cunugaagaa laga naxoya, adiga maa wax laga naxoy, waa cunugaaga. Okay, teeda kale dhakhtarka sidoo kale, haddii masalan cunugaaga maanta, cunugayga dhibaataa ku dhacday, Ilaahay ma qadaro, dhibaataa ku dhacday, dhibaatadii aniga waxaan dhahaa bo cunugayga maanta wuu daqramay, dhakhtar ma geenayo, because haddaan dhakhtarka geeyo, dhakhtarka wuxuu igu dacweynaa Jugendamtiga. Nine nine. Taas waxaa ka daran, fiiri, cunugii waxaa dhahday ma geenayo, madaxa waxaa ugu xirtay sokor iyo barnaamijkeenii qaxwo. Okay, cunugii meeshii way mashmashtay, boogtii way weynaatay, akhiiran waa ku khasbanaatay inaad geysid dhakhtarka. Dhakhtarka su-aashuu ku weydiinaya waxay tahay waxaa ma cusbanee, Ilaa saanay ka noqot, maxaa ka sugaysay? Adaan ka cabsanaya maa dhehe, Jugendamtigaa igu sheegi maa dhehe? May. Cunuga hadduu dhaco, hadday dhibaato gaarta, gey dhakhtarka, u sheeg wax cunuga ku dhacay. Okay, cunugayga meeshaasuu kasoo booday, wuu jabay. Cunugayga meeshaasuu kasoo booday, wuu daqramay. Waa la daaweynaa, mana kugu dacweynaa Jugendamt waxaa loo yaqaano. Laakiin haddaa cabsatid, cunugii dhibaatadii ay ku weynaato, micnaheeda maxay noqonaysaa marka? Ha ina adiga markaas ilmahaagii aa u sababtid in lagaa qaato, because waxaa lagu qoraa cunugan caafimaadkiisa kama fikireen. Okay, maalin hadda waxaan video waxaan fiirsaday wiil Carab uu ka sheekeynayo. Asiga wuxuu la shaqeynaya dadkan socialka, dadka caawiya. Waxaa loo keenay naagtii u imaatay, waxay tiri cunugayga xanuunsan. Cunugii may, sorry, cunugii wuxuu ka arkay dandare iyo diif iyo dhibaato. Markaasuu yiri cunugan xaa ka qalda? Waxay tiri cunugan maalmaan dhan saasaan ku arkay. Markaasuu yiri maxaa dhakhtar u geen weysay? Wuxuu tiri haddaan dhakhtarka u geeyo, dhakhtarka wuxuu igu dacweynaya Jugendamt, kadib cunugayga waa layga qaadanaa. Markaasuu yiri anaad Jugendamtigu kugu dacweynaya markaas. Waayo Jugendamtigu waa cabsanaysaa. Cunugan adaa dhashay, aduu Ilaahay ku siiyey, waa hadiyad Ilaahay ku siiyey. Maano ina Jugendamt ka cabsid meesha maba taalaba, wax meesha looga cabsadan maba jirtaba. Waayo cunugan adaa dhalay, waa cunugaagii. Marka cunugaaga caafimaadkiisa inaad ka fikirtid waajib adiga ku saaran waay. Jugendamtiga waxay ilmaha ku qaataan aan kuu sheega. Waxay ilmaha ku qaataan waxay tahay cunugaaga haddaad dharbaxdid ama dhaawacaa gaarsiisid, dhaawacii lagugu arko, uu ku dhaho cunugii dharbaxdan aabeya igu dhuftay mise hooyadii igu dhufatay, waa ku daaya. Ilaan maxaa samaysay? Körperverletzung, cunugii korkiisaa dhaawacday. Jarmalkan Körperverletzungka dambi waay, xitaa qof weyn dhaawac uma gaarsiin kartid, cunug yar iska dhaaf. Okay, Körperverletzungka mar walbo wax fiican ma ahan. Annaga laakiin dhaqankeena wuxuu yahay cunugii laba hadal kadib ulaan u qaadanayna, dhagaanka tumayna mise dharbaaxaan dhufanayna. Qalad waay. Okay, Jugendamtiga sidoo kale ilmaha wuxuu ku qaataa ilmaha haddii caafimaadkooda ka fikiri weysid, tii haddaan soo sheegin, dhakhtarka haddaa geen weysid, okay, adoo lagula hadlay weli aad sii wadatid, way imaanaysaa. Haddii ilmahaaga, maxaa lalahay, asiga ay dhaawac gaaraan, dhaawacii aadan gudbinin oo cunugii aad dhahdid waa lagaa qaadana, aa cabsatid, toosaa lagaaga qaadana. Okay. Xanaanada waa in la iska ilaaliyaa oo si fiican loola dhaqmaa. Dhakhtarka waa sidoo kale in si fiican ula dhaqantaa. Iskuulka waa si fiicanna ula dhaqantaa. Had ilmehena iskuulka markay aadayaan ilmaha kale foomkooda markaa isku fiir, isku mid maaha. Cunugeena subaxdii iskuulku aadaa, markuu kasoo noqdo TV hor fariisana, Hausaufgabe lagama shaqeynayo. Hooyadii ma weydiinayso wax iskuulka ka dhacay, aabbihii ma weydiinayo. Okay, buugiis lama fiirinayo. Bal cunugii wuxuu noqonayaa iskuulkii Hausaufgabe baa laga rabay shalayto lama kasoo shaqeyn. Ko waa lagu qoraa. Maalinta dambe saas oo kale ma ka shaqeyn, waa lagu qoraa. Maalin kale saas waa lagu qoraa. Marka maalin dambe maxay noqonaya marka? In lagaa waco Jugendamtiga. Okay, marka cunugaaga mar walbo, khaasatan dadkan isticmaalo social media, TikToka, waxaa arkaysaa hooyooyin iyo aabbooyin oo 24 saac live ku jiro. Habeenkii waxaa arkaysaa adoo danahaagu soo kacay, markaa fiirisid dada online ah oo live ku jiro. War subaxii cunugaaga iskool ma lahan ade? War subaxii cunugaaga xanaana ma lahan? Naag 8 sax habeennimo live ku jirtay ama nin 8 sax habeennimo live ku jiray, cunugiis goormuu ka naxa? Marka beri markii ilmaha laga qaatan, waxaa lagu leeyahay ay Jarmalka cunsuri waaye, ilmahaygu iga qaatay. That's not real. Run ma ahan waxaasi, sax ma ahan. Cunugaaga adigaa lagaa raba inaad ka fikirtid. Cunugaaga xilligiisii waa inaad seexisaa, waqti hore waa inuu seexdaa, subaxdii waqti hore waa inuu soo kacaa, uu xanaanada isku diyaariyaa ama iskuulka isku diyaariyaa. Cunuga waa inaad ka fiirisaa qaab dhismeedkiisi, calaashaan stylekiisi waa inaad ka saxdaa. Cunug nadaafadiisa waa inaad ka fiirisaa. Okay, ilmaheena calaashaan ilmaha kale way kaga duwan yihiin nadaafadda. Ilmehena dharkooda lama feereeyo. Subaxdii iskuulka wuxuu tagaa shaatigiisu jajabsan yahay. Okay, cunugeen subaxdii waxaa laga yaabaa hurdada inuu kasoo daahay, hooyadii ay qabat isla markiiba roodis marisay siiso, soo cadaysanin ama wejiga laga dhaqinba la dhawaye, qaada jaakadaadii, boorsada, soco. Qalad waaye waxyaalaha qaar, qalad waaye, yaan lagu dhaqmin. Meeshan anaga ma lihin. Waxaane Sheekh Mustafa u sheegay systemkan ama sharciyadan dadkan ayagaa degsaday, anaga nooma dejinin.
Annaga waa kusoo kordhacnay, waa imaanay, laakiin ayagaa degsaday, ayagaa dadkoodii ay u degsadeen ilmahoosay u badbaadsadaan. Laakiin anagii waa imaan, ilmaha meeshan ku dhalnay, ilmaheena saasay marka shuruucdii anagana lanagu dabaqay. Marka anaga waxaan aaminsannahay marka in shuruucdaas anaga lanoo dejiyey lanagu cunsuriyeynayo. Saas ma ahan. Okay, marka qof walba oo waalid ah oo Jarmalka joogo waxaan ka codsan lahaa ilmihiis inuu ilaalsado, because Soomaali waxay dhahdaa biyo intaysan kusoo gaarin liska moosaa. Jugendamtiga intuusan kasoo gaarin iska celi. Biyo intay kasoo gaarin aa liska moosaa. Okay, Jugendamtigan intuusan gurigaaga imaanin albaabka ku celi. Oo micnaheeda tahay la dagaal ma ahan, micnaheedu waxay tahay ilmahaaga xanaanayso, si fiican u korso. Okay, dad waxaa jira wadankan ku dhashay, ku weynaada, ku ilmo dhalay, ilmahoodan lagama qaadan. Waay adiga kuwaaga lagu qaadanaa? Marka waa inaa ka fikirtaa. Okay, waa in aad ka fikirtaa. Marka Ilaahay ilmaha noo xifdiyo. Jugendamtigana qof walbo Regelka suu yahay ha u ahaayo. Okay, kheyr badanaa idin rajeynaa. Subscribe noo saara. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.